Mudanayaal iyo murwooyin, guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo ah hay'ad dan guud loo aasaasay oo maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba madax bannaan, lehna awoodda ka go'aan gaarista howlaha loo igmado. Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland oo ah hay'ad loo xilsaaray qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland iyo gaarsiinta dalka nidaamka xisbiyada badan si looga guuro nidaamkii Puntland wakhtiga dheer ay ku soo dhaqmaysay ee ahaa wax ku qaybsiga habbeeleedka, looguna guuro doorasho hal qof iyo hal cod ah sida uu qabo dastuurka Puntland. Mudanayaal iyo murwooyin, laga soo bilaabo 14-kii Febraayo 2016 oo ahayd xilligii guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland la magacaabay, guddigu waxa uu sameeyey waxqabad ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. 1, guddigu wuxuu dib u eegis ku sameeyey xeerarkii hore ee ururada siyaasadda iyo kuwa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddigu wuxuu sameeyey qorshe faahfaahsan oo uu ku shaqaynayo bilow ilaa dhammaad, roadmap, inkastoo duruufaha jira awgood uusan u socon sidii loogu talagalay. 3, guddigu wuxuu daha furay hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland 5-tii bishii tobnaad 2016. Guddigu wuxuu diyaariyey dhammaanba macluumaadkii looga baahnaa furashada ururada siyaasadda. Lambar 5, 25-kii bishii saddexaad 2017 guddigu waxa uu ku dhawaaqay in la furan karo ururada siyaasadda Puntland. Lambar 6, guddigu wuxuu xiriiro iyo kulamo toos ah iyo kuwo aan toos ahaynba la yeeshay beesha caalamka kuwooda daneeya barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland sida UN-ka, EU-da, si ay u taageeraan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Lambar 7, guddigu wuxuu warbaahinta Puntland xilliyo kala duwan ka baahiyey fariimo lagu wacyigelinayo bulshada Puntland iyo furashada ururada siyaasadda Puntland. Lambar 8, guddigu wuxuu la kulmay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland si loo socodsiiyo barnaamijka nidaamka ururada siyaasadda Puntland. Lambar 9, guddigu wuxuu qabtay shir wadatashi ah 11-kii bishii lixaad 2017 oo ay ka soo qayb galeen madaxda sarsare ee dowladda Puntland sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamanka, maxkamadda sare, garyaqaanka dowladda, xafiiska xuquuqul insaanka, siyaasiyiin badan iyo bulshada rayidka ah si ay hormuud uga noqdaan barnaamijkan una furtaan ururo siyaasadeed. Gabagabadii shirka waxaa ka soo baxay war murtiyeed ka koobnaa 6 qodob. 1, in la yareeyo, waxaa ka soo baxay 6 qodob oo kala ahaa ay ugu horreyso in la yareeyo khidmadaha diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta laga qaado, in la yareeyo tirada taageerayaasha ururadu ku yeelanayaan gobollada Puntland, in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee Puntland sida ugu dhaqsaha badan, in la kordhiyo muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland oo xilligaa ku ekayd 25-kii Juun 2017, in la socodsiiyo hannaanka geedi socodka xisbiyada badan ee Puntland iyadoo aan lagu xirayn xilli doorasheedka xukuumadda iyo baarlamanka hadda jira ee 2019, in dowladda Puntland shir u qabato beesha caalamka kuwooda daneeya barnaamijka doorashooyinka Puntland. Qodobka 10aad, guddigu wuxuu heshiisyo is-afgarada la saxiixday hay'adaha kale ah PUNSA, BDRC iyo Saferworld. 11, guddigu wuxuu 25-kii bishii sagaalaad 2017 shir isugu keenay daneeyaasha siyaasadda Puntland, kaas oo ku aadanaa sidii loo dardargelin lahaa nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. 12, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu qabtay shirar aad u fara badan oo ku saabsan wacyigelinta bulshada Puntland ee nidaamka xisbiyada badan, kuwaas oo ka dhacay inta badan gobollada iyo degmooyinka Puntland. 13, guddigu isagoo ka duulaya shirkii wadatashiga ahaa ee 11-kii Juun 2017 wuxuu dhimay khidmadaha laga qaado ururada siyaasadda iyo xisbiyada isagoo la kaashanaya golayaasha awoodda u leh. 14, guddigu wuxuu diiwaan geliyey 5 urur siyaasadeed Oo ilaa hadda la siiyey aqoonsi kumeel gaara. Guddigu wuxuu bilaabay diyaarinta qorshe istaraatiijiyadeed oo 3 sano ah oo guddigu ku shaqayn doono, waxaana lasoo bandhigi doonaa haddii Alla idmo dabayaaqada bishan sideedaad ee aynu haddeer ku jirno. Tala soo jeedinta guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Ugu dambayntii, guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland wuxuu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. 1, in doorka hoggaaminta barnaamijka nidaamka xisbiyada badan dowladdu qaadato. 2, in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd ee Puntland. 3, in dowladdu u qaranto barnaamijka una bandhigto adduunka. 4, in dowladdu dhaqaalaha nidaamku u baahan yahay qaybteeda qaadato. 5, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka waxaa looga baahan yahay inay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. 6, in dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay tala midaysan ka yeeshaan xisbiyada siyaasadeed ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, maadaama ilaa hadda xisbiyadii siyaasadeed ee Puntland aysan diyaarsanayn. 7, waa in dowladdu gacan ka geysataa barnaamijka hubinta kala saaridda ururada siyaasadda oo ilaa hadda u taagan dhaqaale la'aan.
Kii saddexaad la cusboonaysiiyo wey.
Dhiga dhiga. Waxa weeye waa dhammaan boroseskan maraya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Sidaa waxa weeye macnaheedu 36 xildhibaan ayaa isku raacay lifaaqii, 35 xildhibaan ayaa isku raacay inuu lifaaqu ahaado sidaa xogayo u soo jeediyey. Maanta laga bilaabana waxaa cad xilliga iyo mandateka dowladnimadu inuu sidii ku talagalna yahay. Baarlamaankan hadda fadhiya uu ku yimi buu ku iman doonaa, oo ah baarlamaan isdoorasho heer gobol, degmo, qoys, sidii uu ku iman jiray buu ku imanayaa.
Taa macnaha waxay la mid tahay baarlamanka awal Puntland sidii uu ku yimid buu ku imanayaa baarlamanka.
Macnaheedu waxa weeye baarlamaanka hadda jooga, baarlamaanka iman doona wuxuu ku imanaya kan hadda jooga siduu ku yimi.